Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaarta sharafta badan, farxad baan idiin rajaynaynaa. Kusoo dhowaada kanaalkeenan caafimaadka ee daryeelka caafimaadka nolosha. Muuqaalkan waxaynu ku soo qaadanaynaa saddex aafada aadka u foosha xuni ay xidhato, isla markaana qofka ay ka dhex siibto. Waa saddex aada ugu muhiimsan shakhsiyadda ibni aadanka oo aafada aadka u foosha xuni ay xidhato, isla markaana dadka ku dhaca ee sameeya ee aafadan ku dhex jira ay ka dhex siibto. Saddexda qofka haddii laga dhex siibo, waxa uu noqdaa qalfoof ama waxa uu noqdaa qof madhan oo aanay waxba ku jirin. Qodobka koowaad waa descent minor. Descent minorka markaynu ka hadlayno, waxay qofka ka dhex siibtaa damciga iyo dabeecadda wanaagsan ayay ka dhex siibaysaa. Dabeecadda fiican iyo akhlaaqadda wanaagsan ayay ka dhex siibaysaa. Qofku waxa uu ka xishoon waayey wixii laga xishoon jiray. Qofku waxa uu ka xishoon waayey goobihii laga xishoon jiray. Qofku waxa uu ka xishoon waayey wixii indhaha ibni aadanka iyo gamcaha ibni aadanku aanay qaban jirin ee lama taabtaanka ahaa ayuu ka xishoon waayey. Dhinaca kale, qofkan dabeecadda ayaa ka dhimata. Haddii uu bulshada soo dhex galo, waxa uu noqdaa ruufiyaan. Laba kelmadood hadday qof isweydaarsadaan, cadhoonaya oo diiqadoonaya, isla markaana cuqdadoonaya oo cuqdadi ay ku dhacaysa ayuu noqdaa. Cuqdad ayuu la fadhiistaa gidaarada, cuqdad ayaa ku dhalata. Ma yaqaano isfurfurka, isdabcinta, dhexgalka bulshada gebi ahaanba way ka baxdaa. Qodobkan waxa ay ku samaysaa aafadu inay ka dhex saarto qofka. Way la baxaysaa, kadibna qofka way ka dhex saaranaysaa. Dabeecadda wanaagsan ayay qofka ka dhex saaraysaa, ilaa qofka marka dambe ay u kaliifayso inay akhlaaqadiisu ay meel hoose ku dhacdo, inuu qofkaa dadku ay iska fogeeyaan, inuu qofkaa bulshada uu ka dhex baxo ayay ku abuurtaa. Marka dambena qofku hadduu isidhaahdo isfurfur oo bulshada soo dhex gal, xajiimooyin badan iyo oodo badan iyo qodxaan badan buu daadsaday, oo dadka siday hadhowta ay iskugu soo noqdaan wakhti badan bay ka qaadataa. Xataa marka uu joojiyo ee faraha uu ka qaado dabeecaddii aadka u foosha xumayd, haddii uu isidhaahdo beddel, dadka qaar ka midii way ka maagaan, dubbay iskaga taagaan. Ma dabeecad aanu lahayn buu samaysanayaa? Ma ujeeddo ayuu kaa wataa? Ma waxa uu doonayaa inuu dana gaasa? Qofkan waa taqaanay, qof fiican muu ahayn, dabeecad wanaagsan muu lahayn, maanta maxaa ku dhashay? Ma dub buu u dhashay? Ma qof la cusub buu noqday? Dabeecadda ayay ka dhex saaraysaa. Qofku marka inta badan aafadan uu ku dhaco, wuu diiqadoodaa. Diiqadaa naftiisa uu ka qaadaya, naftiisa ayuu nacaa, bulshadana wuu nacaya. Qofku inta badan marka uu nolosha u macaanta heer sare uu taagan yahy, qof nolosha rajo kale uu yay, naftiisana uu ogyahay inay meel fiican joogto, isaguna dadka waxa uu jeclaystaa inuu ku soo dhowaado, inuu guulihiisa u sheegto, inuu wax wanaagsan iyo siifi fiican bay bulshadu ay ka haysaaye. Waxa dadku ay markaa ay ka aaminsan yihiin ee ixtiraamka ee xishoodka ee qofku marka koowaad u mutaystay ee lagu leeyahay laga aaminsan yahay ayuu jeclaystaa inuu dhagaha u soo raariciyo oo bulshada markaas uu la wadaago wixii wanaagsanaa, isaguna uu ka qaato waxa laga aaminsan yahay ee fiican. Qodobkaas ayaa waxa uu yahay qodobka koowaad ee aafadani qofka ay ka qabato, isla markaana ay kala dhex baxda ee jidhkiisa ay ka saarato. Haddaba fadlan, sida ugu dhaqsaha badan aafada haddaad joojiso, isku day dadkii aad isku nacdeen iyo dabeecaddii kaa xumaatayna sida ugu dhaqsaha badan aad beddesho, isla markaana bulshadaada aad dhinac ka raacdo. Qofku kelima noolaan karo, dayax kelima tuukiyo. Dadkaa geesi lagu yahay, dadkaa gob lagu yahay, dadka ayaa qofkuu qof ku yahay. Dadkaaga ha ka dhex bixin aafadanna. Fadlan naftaada kala xishood, ummadana si aad uga xishoodo marka koowaad adigu isla xishood oo naftaada ka xishood oo jidhkaaga ka xishood. Qodobka labaad ee aafadani qofka ay ka dhex saarto waa qodobka labaad ee aafadani qofka ay ka dhex saartaa waa strive, dadaalka iyo horusocodka ayay qofka ka dhex saartaa. Dadaalka, dabcigii wanaagsanaa way kaa dhex saartay, dadaalkay dabeetana u imanaysaa. Hadhowto qofka waxay ku qabanaysaa inuu shaqaysan waayo, inuu wax baran waayo.
Waxbarashada inuu ku liito. Ardayda haddaynu tusaale u soo qaadano, qofka waxyaabaha dhaalka ka dhiga ama qofka waxyaabaha ka dhiga damiinka inuu damiin noqdo, qof maskaxdiisu ay xidhantay, xishood iyo markaa yaxyax ka weyni ma jirto. Adiga oo facaa aada isku marxaladiin oo isku nololaatiin oo meelaad ku wada nooshiin oo galaas had wada fadhidaan oo adigu aad damiin noqotay, adiguna aad damiin iska dhigtay. Arrintaas waa arrin runtii dakhdakaadeeda leh oo qalbiga ibni aadamku markaa uu diidayo weeye. Qodobkan ayay ku samaysaa inay qofka ay ka dhigto damiin. Dadaalkay ka xidhaysaa, dadaalkii qofku uu samayn lahaa ayay ka xidhaysaa oo damiin bay u beddelaysaa. Markaasaa lagu sheekaysanaya oo hadduu goobo waxbarasho uu joogo farda la iskugu fiiqaya, ilaa arrintaasina ay gaadhsiiso inuu markaa uu ka tabaabushaysto oo uu ka baxo bulshadii wax la baranayay, dadkii uu la tartamayey ayuu ka dhex baxaya. Waa isku shiikhayaa markay dhallinyartu iyo ardaydu ay su-aalaha ka jawaabayaan, isagu waa foorarsanayaa oo miiska ayuu madaxa gelinaya. Waxa uu jeclaysanayaa oo Ilaahay ka baryayaa ayaa wiish kugu qaada oo galaaska kaa dhex qaada oo meelahaa ku geeya ayuu Ilaahay ka baryaya. Aad buu nafta u canaananayaa, waa uu xishoonayaa. Markay dhallinyartii ficiisa su-aalaha ay ka jawaabayaan ama ay ku tartamayaan aqoonta, isagu xagga dambe ayuu fadhiisanayaa. Waanu wejigiisa iyo jidhkiisa ayaa laga dareemayaa sida uu iskugu shiikhayo ee uu iskugu qajilayo iyo sida uu u yaraaday uu cambusan yahay iyo gidaarka iyo meesha uu galay iyo halka uu doonayo inuu kaga dhunto markaa goobaha markaa su-aalaha la isweydiinayo iyo casharada iyo quruxda galaaska iyo interactionka ay samaynayaan iyo tartanka ay samaynayaan iyo sida ay u kala markaa ugu kala horeynayaan ama gacanta ay u kala taagayaan kayrkii iyo faciis. Damiin bay ka dhigtaa, dadaalkay ka xidhaa. Haddii aanu markaa arday ahayna, waxay ku samaysaa waxba inuu shaqadii iyo goobihii uu qeyrkii kula tartami lahaa ee uu markaa dadkiisa wax ugu dhicin lahaa, naftiisana uu ku horumarin lahaa, ee shakhsiyad ahaan iyo dad ahaan iyo ummad ahaan uu ku horsan marsan lahaa ayay ka xidhaysaa. Way ka dhex saartaa qofka dadaalka. Aafadana way ka dhex saartaa, carqaladaha ugu waaweyn bay ka mid tahay ee qofka ka dhigtay inuu damiin ahaado, inuu markaa duqunnimo ayay u horseedaa. Farta la iskugu fiiqo oo la yidhaha qofkii hebel berigii hore u fiicnaaye, iminka xaaladiisii way isbeddeshay, qofkii waa lagu hungoobay, qofkii hebel waa lagu hungoobay ayaa marka dambe maqli doontaa, oo qofkaa faraha ayaa laga qaaday, wuxuu noqday qof markaas shiikhay buu noqday oo bulshada ka dhex shiikhay, oo ubax buu ahaaye ubaxaas waa shiikhay baa lagu odhan doonaa hadhowto. Qodobka ugu dambeeya ee aafadani qofka ay ka dhex saartaa waxaa loo yaqaanaa ama uu yahay waa friendly and social confidence ayay ka dhex saaraysaa. Waxa ay ka dhex saartaa dadla dhaqanka. Waxaa la yidhaahdo dadla dhaqanka waxay kugu abuuraysaa inaad markaas aad bulshada aad ku dhex ahaan weydo qof la dhex gala oo markaa bulshada ku dhex abuurma oo bulshada la dhex noolaada. Saaxiibadaabay kaa goynaysaa. Friendly iyo sidii saaxiibtinimada ahayd eed lahayd saaxiib yeelan maysa. Haddaad saaxiib yeelatana, saaxiibka ugu liita ayaad xulanaysaa. Saaxiibadu waxa ay ka mid yihiin waxyaabaha aafadan ay qeybta ka saaxiibada markaa xunxun. Saaxiibka wanaagsanina waa ka ku toosinaya ee ku tilmaamaya ee meesha fiican ku geynaya. Saaxiibka isagu nolosha aadka uga hooseeya ayay kugu ridaysaa hadhowto. Dad aanad geyn oo aanad saaxiib la noqonayn oo markaa meel hoose yaalay oo aad ka dadaal fiicnayd oo aad ka sharaf fiicnayd oo aad ka aqoon badnayd oo aad ka horraysay ayay kuu geynaysaa, oo dadkaasaad isku level noqonaysaan hadhowto, oo dareenka dambe ama tareenka dhulka hoostiisa maraya ayaad soo raacaysaa oo aad hoos ugu daadegaysaa. Haddaba fadlan, waxay kugu abuurtaa inaad bulshada aad ka baqato, oo bulshadu waxay u baahan tahay xilliyada qaar waxa loo yaqaano confidence iyo markaas kalsooni iyo self reliance iyo self confidence iyo self esteemkaaga ayay baabiinaysaa. Self esteemkaagii iyo self confidencegii iyo waxyaabihii naftii, qanaaciyadii nafta, geesinimadii nafta, kalsoonidii nafta ayay meesha ka saaraysaa. Bulshada waad ka cabsanaysaa, oo waa ma xilli kasta waxaad isweydiinaysaa bulshada inaad markaada aad uga cabsato oo aadana dhex gelin. Haddaba saddexdani waa saddexda aafadaasi qofka ay ka dhex saarto. Fadlan, Iska ilaali oo ka taxadar. Inta aad dowdahayna soo soxo. Hadday dadaalkii kaa joojisay, damiin kaa dhigtay, dubu sax. Haddii markaa dabeecadda wanaagsan ay kaa bedeshay, fadlan sax oo damac fiican yeelo. Haddii dadla dhaqanka ay wax ka bedeshayna, fadlan isku day inaad saxdo. Intaas ayaynu kusoo ururaynaa. Lasii wadaago, usii share gareeya. Kanaalku waa kanaalkiinii bulshada, si ay u wada gaadhaan malaayiinta dhallinyarta ee adduunka ku faafsan ee laga yaabo inaanay gididiiradan iyo guubaabadan aanay helin, si ay u gaadho. Fii amaan illah, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.